Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Bariga Dhexe ayaa si buuxda u galay weji dagaal, iyada oo laga cabsi qabo dagaal dhammaystiran. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan ayaa wacad ku maray in ay jawaab musiibo ah ay ka bixin doonaan duulaan lagu soo qaado gudaha Iiraan. Waxaa la adkeeyey nidaamyada difaaca, gaar ahaan kaabayaasha muhiimka ah. Maraykankuna waxa uu qaar ka mid a muwaadiniintiisa ka howlgelaya saldhigga Al Cubeyd ee Qatar kala baxay halkaas. Israa'il oo bilowday in ay diyaaradaheeda, oo ay ku jirto tan gaarka ah ee Netanyahu, dibadda loo qaxiyo. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkuga haynaa wararkii ugu dambeeyey, warbixin ku aadan waxyaabaha wargeysyada Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il iyo kuwa Yuruba ay ka qoreen xaaladan. Wararkeena kalene waxaa ka mid ah ku dhowaada 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqayn ba'an oo Ruushku uu maantay uu ku qaaday dalka Ukraine. Dagaallo culus oo dib uga qarxay duleedka magaalada Xalab, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo xogaga SDF ay ku dagaalamayaan ee Suuriya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa dagaalka Ukraine, halkaasi oo ugu yaraan sideed qof oo rayada ay ku dhimatay, halka in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro culus oo Ruushka uu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo dalka Ukraine maanta, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine iyo warbaahinta caalamiga ahba. Weeraradan ayaa isugu jira duqaymo gantaalo balastik ah, gantaalo cruise ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah, kuwaasi oo sababay burbur ballaaran oo soo gaaray guryo la degan yahay iyo sidoo kale kaabayaal muhiima. Magaalooyinka sida magaalada caasimadda ah ee Kiyef, duqayn loo adeegsaday diyaarad drones ah oo Ruushka uu ku qaaday ayaa dab ka dhalisay dhismo dabaqyo badan ka kooban, taasi oo keentay dhimashada iyo dhaawaca dad rayida, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah ay ku mashquulsanaayeen daadgurayn iyo daminta dabka. Magaalooyinka Kharkiv, Donetsk, Zaporizhzhia ee Odessa ayaa iyaguna la kulmay weeraro kala duwan oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay sii xumaanayso, gaar ahaan marka loo eego cimilada aadka u qabow ee ka jirta dalka. Waxa uu xaqiijiyey in uu Ruushku uu adeegsaday 18 gantaal oo balastik ah, gantaallo kale oo kala duwan.
Iyo tiro badan oo drones ah, kuwaasi oo si gaara u bartilmaameedsaday shabakadaha korontada iyo kaabayaasha tamarta. Weeraradan awgooda, malaayiin qof ayaa wajahaya koronto la'aan iyo qalabka diirimaadka ee la isticmaalo xilliga qaboobaha, iyada oo koronto la'aantu ay noqotay arrin aada joogto ah. Shaqaalaha korontada ee dalka Ukraine ayaa la sheegay in ay toddobaadyo badan ay shaqaynayeen si ay uga sii wadaan shaqadooda ku aadan shabakadda tamarta, inkasta oo weerarada soo noqnoqday ay caqabad weyn ay ku noqdeen. Dhanka kalena, Ruushka ayaa waxa uu sheegay in nidaamyadiisa difaaca cirka ay soo rideen 48 drones oo Ukraine ay soo dirtay, oo ay ku jiraan 25 drones oo la burburiyeen laguna burburiyey gobolka Rostov. Tani waxa ay muujinaysaa in labada dhinacba ay sii kordhinayaan weerarada ay isdhaafsanayaan. Zelenski ayaa waxa uu ku adkaystay in Ukraine ay ku jirto xaalad difaaca bilihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ku qasbanaatay in ay ka baxdo meelo hor leh oo ku yaala bariga iyo koonfurta dalka, taasi oo sii xoojinaysa sida dagaalku u galay marxalad aad u adag marka uu galay sanadkiisii afraad. Markan Suuriya, ciidamada dowladda Suuriya iyo xogaga Kurdiyiinta ayaa ku dhawaaqay in dagaalo cusub ay dib ay uga qarxeen bariga magaalada Xalab, halkaasi oo Dimishiq ay doonayso in ay si buuxda ula wareegto kadib markii gantaalo waa inay gacanta ay ku dhigtay magaalada ugu weyn waqooyiga Suuriya. Wakaalada wararka rasmiga ah ee Sana ayaa maantay soo xigatay ila military oo sheegay in ciidamada dowladda, waa ciidamada dimuqraadiga ah ee SDF, ay ku baaqeen kana gaabsadeen in ay ka baxaan meelo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Suuriya, iyada oo la tilmaamay in ciidamada dowladda Suuriya ay xoojinayaan howlgalladooda. Wakaalada wararka Sana ayaa maanta soo xigatay ila military oo sheegay in ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ay beegsadeen guryo rayida ah iyo fariisimaha ciidamada Suuriya ee ku yaala dhowr tuulo, sida tuulada Haym ee bariga Xalab, iyaga oo adeegsanaya qoryaha culus iyo sidoo kale diyaarado aan duulyo lahayn, halka ciidamada Suuriya ay kaga jawaabeen rasaasta ilihii goobaha ay ka yimaadeen madaafiicdaasi. Dhankooda, SDF ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay fashiliyeen isku day ay ciidamada dowladdu ku doonayeen in ay ku soo galaan jiidda tuulada Subayda ee koonfurta deegaanka Deer Xafar. Habeennimadii xalay oo Talaado ahayd, ciidamada Suuriya ayaa waxa ay ka dalbadeen xogaga Kurdiyiinta inay ka baxaan dhulal ay ka haystaan bariga Xalab ilaa webiga Furaad, iyaga oo ku dhawaaqay in agagaasi laga dhigay goobo military oo xiran. Ciidamada ayaa sidoo kale soo bandhigay qariirad muujinaysa magaalooyin ay ka mid yihiin Maskana, Babira, Qawaas iyo Darxafar, halkaasi oo ay dalbadeen in SDF ay ka baxdo. Isla markaana SDF ayaa waxa ay ku eedeysay ciidamada dowladda in ay duqeeyeen Deerxafar iyo sidoo kale tuulooyinka Al Humayma iyo Subayda. Dagaaladan ayaa imaanaya kadib markii ciidamada Suuriya ay Axaddii si buuxda ay ula wareegeen magaalada Xalab, iyaga oo ka saaray dagaalyahanada Kurdiyiinta xaafadda Sheekh Masuud iyo sidoo kale Ashrafiya. Xogaga Kurdiyiinta ayaa waxay gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo waqooyiga iyo bariga Suuriya ah, oo ay ku jiraan goobo muhiim ah oo shidaal iyo gaas ah, waxaana ay door weyn ay ka qaateen la dagaalanka Dacish iyo sidoo ilaa ee laga saaray saldhigyadii ugu dambeeyey sanadkii 2019-kii, iyagoo taageera ka helayay isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku uu hogaamiyo. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo maanta gashay jawi colaadeed iyo xubintii falanqaynta waanu ku eegayno waxyaabihii ugu dambeeyey ee wargeysada caalamku ay ku qoreen arrimahan, balse qadar xaysiisa.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel Uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Haatanne Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Iiraan, Amiir Naasir Sideh, ayaa waxa uu carabka uu ku adkeeyey in dalkiisu uga jawaabi doono si burburin iyo musiibo dhagaha faraha lala gashta ah weerar kasta oo lagu soo qaado dalkiisa, isagoo uga digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu hanjabaad u jeediyo shacabka Iiraan. Wasiirku waxa uu sheegay in danaha Maraykanka ee meel kasta oo caalamka ka mid ah ay halis gelin doonaan haddii Trump uu qaado tallaabo weerar ah oo ka dhana Iiraan, isagoo xusay in dal kasta oo fududeeya weerar noocaasi ah amaba ogolaada in saldhigyadiisa loo adeegsado uu noqon doono bartilmaameed sharci ah. Naasir Sideh waxa uu sidoo kale uu sheegay in awoodda difaaca Iiraan ay maanta ay ka wanaagsan tahay sidii ay ahayd dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhacay, taasi oo sababtay tallaabooyin militari iyo kuwo amni oo la qaaday. Dhankiisa, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Genaraal Amir Xatami, ayaa waxa uu caddeeyey in Tehraan ay maanta iyo ka awood badan tahay xilligii hore, inkastoo uu xaqiijiyey in hanjabaadaha Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin kuwo dhab ah oo si dhab ah loo qaadanayo. Dhinaca kalena, mas-uul Maraykan ah ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in Trump uu la tashanayo kooxdiisa amniga qaranka si ay uga wada hadlaan ikhtiyaaro ay ka mid yihiin tallaabo military oo ka dhana Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa isna soo sheegay in Pentagonku uu Trump uu usoo bandhigay ikhtiyaaro ballaaran oo weeraro ah. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Iiraan ay amartay adkeynta ilaalinta kaabayaasheeda muhiimka ah sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta, taasi oo muujinaysa diyaargarow loogu jiro xaaladda dagaal ballaaran. Mas-uul sare oo Iiraani ah ayaa Reuters u sheegay in xiriirka tooska ahaa ee Washington la joojiyey, islamarkaasina dalalka gobolka laga dalbaday inay farageliyaan si looga hortago isballaarinta xiisadan. Isla wararkan, Trump ayaa waxa uu ku hanjabay tallaabo military oo deg deg ah, isaga oo sheegay in xaaladda Iiraan ay tahay mudnaantiisa koowaad, kuna xiray tallaabo kasta oo heer cadaadiska lagu saarayo laguna hayo mudaharaadayaasha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku goodiyey tallaabooyin aad u adag haddii Iiraan ay bilowdo fulinta dilka mudaharaadayaasha. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo madaxa garsoorka Iiraan, Qolaam Xuseen Muxsin, uu ballan qaaday maxkamadayn deg deg ah oo lagu sameynayo dadka loo soo xiray mudaharaadayaasha, isagoo sheegay in dacwadahaasi ay noqon doonaan kuwa furan. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in fulinta dilka ugu horreeya loo qorsheeyey Arbacada maanta ah, iyada oo in ka badan 10,600 oo qof la xiray, oo uu ku jiro Irfan Soltani oo 26 sano jir ah, kaasi oo la sheegay in la dili doono 14-ka Janaayo. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa gaartay heer sare, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan oo dhan kale ah ay qaadayaana tallaabooyin muujinaya cabsi laga qabo dagaal ballaaran. Warbaahinta caalamiga ahne waxa ay sheegtay in Israa'iil ay diyaarisay qorshe diyaaradda gaarka ah ee Benjamin Netanyahu dibadda loogu geynayo sababa la xiriira cabsida laga qabo weerar ay Iiraan ay fuliso. Tallaabadan ayaa ka mid ah diyaargarow amni oo ballaaran oo Israa'iil ay ku wajahday hanjabaadaha Tehraan. War kale oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanka waxa uu bilaabay in uu yareeyo joogitaankiisa ciidamadiisa saldhigga military ee Al Cubeyd ee Qatar, isaga oo kala baxay qaar ka mid ah shaqaalaha iyo ciidamada, tallaabo loo arko mid ka hortag ah haddii dagaal uu dhaco halkaasina ka bilowdo.
Waa hagaag, daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kalena xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wargeysyada waaweyn ee caalamka ayaa waxay si weyn diiradda u saarayaan xaaladaha degdega ah ee ka socda Iiraan iyo saameynta ay ku leeyihiin Israel iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, xilli ay isi soo tarayaan digniinaha ku saabsan suurtagalnimada dagaal ballaaran. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladahan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Warbixinada wargeysyada caalamku qoreen waxa ay muujinayaan xaalado adag oo u dhexeeya xiisado sii xoogeysanaya iyo xisaabo dagaal ballaaran oo qarxa. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa wargeysyada caalamka, gaar ahaan kuwa Mareykanka, Yurub, Iiraan iyo sidoo kale Israel, waxa ay ka qoreen arrimahan. Majalada The Economist ee kasoo baxda magaalada London ayaa qortay in Israel ay adeegsatay Ruushka si ay fariimo xaalad dejin ah u gaarsiiso Iiraan, iyadoo muujinaysa inaysan hadda qorsheyneynin weerar military. Sida lagu sheegay warbixinta, ujeedada Tel Aviv ayaa ah in laga hortago qaladaad xisaabeed keeni kara in Teheraan ay tallaabo weerar ka hortag ah qaado, taasi oo xaalada ka dhigi karta mid faraha ka baxda. Si kastaba ahaatee, majalada ayaa xustay in awoodda military ee Israel ay hadda xadidan tahay, iyadoo nidaamyada gantaalada difaaca cirka ay hoos u dhaceen, halka sidoo kale aysan gobolka ku sugnayn maraakiibta dagaalka ee muhiimka ah oo Mareykanku leeyahay, kuwaasi oo horey u difaaci jiray Israel. Inkastoo ay jiraan fariimaha dejinta ah, haddana wargeysyo kale ayaa tilmaamay in Iiraan ay si buuxda u aamineen ujeedooyinka Israel. Wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa ayaa qoray in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu si xoogan u riixayo Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, si uu u taageero weerar lagu qaado barnaamijyada nuclearka iyo gantaalada ee Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, Netanyahu waxa uu arkaa in xiisada gudaha Iiraan ay fursad u tahay in cadaadis military lagu kordhiyo Tehraan. Dhanka Mareykanka, wargeyska The New York Times ayaa sheegay in Aqalka Cad uu wajahayo talooyin iskhilaafsan. Qaar ka mid ah la taliyayaasha Trump ayaa ku boorinaya inuu qaado tallaabo adag, iyo uu ku doodaya in taageerida mudaharaadayaasha Iiraan ay fursad u tahay in lagu wiiqo nidaamka Tehraan. Kuwo kale, gaar ahaana waaxda difaaca iyo diblomaasiyiin hore, ayaa ka digaya in faragelin militari ay horseedi karto dagaal goboleed oo ballaaran, islamarkaana ay dhaawici karto danaha Mareykanka ee muddada dheer. Wargeyska Ingiriiska ah ee The Guardian ee isna kasoo baxa magaalada London ayaa ka digay in tallaabo kasta oo qaldan oo Mareykanka uu ka qaado mudaharaadyada Iiraan ay keeni karaan natiijo liddi ku ah tii la rabay ama tii loo baahnaa. Sida wargeysku qoray, weerar militari ama hanjabaad xoogan ayaa siin karta dowladda Iiraan marmarsiyo ay ku mideyso shacabka, iyadoo ku eedeyneysa Mareykanka iyo Israa'iil inay kicinayaan qalalaasyaha gudaha. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in taariikh ahaan faragelinta shisheeye ay marar badan xoojisay nidaamyadii la beegsanayay halkii ay ka daciifin lahaayeen. Wargeysyada Yurub sida Le Monde oo Faransiiska kasoo baxa iyo Der Spiegel oo Jarmalka laga daabaco ayaa iyaguna xooga saaray halista ka dhalan karta ballaarinta colaadda, waxayna xuseen in dagaal ka dhaca Bariga Dhexe uusan ku ekaan doonin Iiraan iyo Israa'iil oo keliya, balse uu si toos ah u saameyn doono amniga Yurub, shidaalka iyo qulqulka qaxootiga. Wargeysyadan ayaa sidoo kale tilmaamay in Midowga Yurub uu doorbidayo xakameyn iyo diblomaasiyad halkii laga geli lahaa wado milatari oo horseeda colaadda. Dhanka Iiraan, wargeysyada sida Kayhan iyo Ictimaad ayaa qoray in Tehraan ay u aragto hadalada Trump iyo dhaqaaqyada Israa'iil inay caddeyn u yihiin qorshe shisheeye oo lagu wiiqayo madax banaanida dalka. Warka labadan wargeys ay daabaceen ayaa muujinaya in Iiraan ay isku diyaarinayso xaalad kasta, iyadoo sare u qaaday heeganka militari.